Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan ku sharxi doonaa dembiyada ka dhalan kara qofku marka uu maandooriye isticmaalo ama uu ka ganacsado. Horta dadka maandooriyaha isticmaala sidoodaba waa dadka ugu cawaaqibta xun leh. Marka hore naftiisa ayuu halaagayaa, waayo waxani waa wax mamnuuca oo diiniyan aan bannaanayn oo dad ahaan aan bannaanayn. Markaa marka hore waxa uu qofkaasi halaagayaa naftiisa. Mar labaadka halaagaasi kuma koobnaanaya naftiisa oo keliya, gurigiisuu gelayaa. Gurigiisa waxan uu isagu isticmaalayo waxa baranaya oo la isticmaalaya ubadkiisa iyo gurigiisa, aakhirkana isku mid ayay noqonayaan. Mar saddexaadka bulshaweynta jaarka ah iyo dadka hareerihiisa ah 24-ka saacadood waxay ka muujiyaan cabasho. Waa dhibaato ay ku hayaan dadka jaarka ah. Marka laga howlgalo waxaanu dareemaynaa in culays ballaaran ay dadka jaarkii ka dareemayaan meelaha dadkaasi ay degan yihiin iyo xaafadaha ay degan yihiin iyo soonaha ay degan yihiin. Mar saddexaadka gaf weyn ayuu ka galay qaranka, waayo wax diintu aanay bannaynin qarankana mamnuuc ka ah in uu soo geliyo oo uu isticmaalo waa dembi aada u culus. Marka afraad, bilayska sina ugama baxsan karo. Bilayska si kasta oo ay uga dhuuntaan, si kasta oo ay uga gabbadaan, dhammaan wadooyinka maandooriyaha la soo mariyo ciidanka bilaysku way og yihiin, way xidaaraystaan, way dhuundhuuntaan, marba dhinac bay soo maraan. Laakiin ballan waxa nagu ah taliyaha ciidanka bilayska iyo ciidanka la dagaalanka mukhaadaraadka waxa ka go'an in ay cidhib tiraan maandooriyahaasi. Haddaba qofka marka maandooriyaha lagu qabto ee gacantiisa lagu qabto, cawaaqibta uu la kulmayo iyo ciqaabaha maxkamad horteed uu kala kulmayo maxaa ka mid ah? Kow, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka waxaa la aasaasay xeer lambar 21 sanadkii 2002. Waxa dib loo habeeyey oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey sanadka 2021 oo ciqaabihii la yar kordhiyey. Weliba annagu boliis ahaana waxaanu mar saddexaad codsan doonaa, insha Allah, hay-adaha sharci dejinta ka codsan doonaa in mar labaad dib loo habeeyo oo ciqaabta loo kordhiyo. Qofkii isticmaala maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga caddaato isaga oo isticmaalaya maandooriyahaas, ciqaab intee leeg ayaa u taalla? 2 sano ilaa 3 sano iyo 40 jeedal haddii dembigaas uu maxkamad horteed kaga caddaado ayaa u yaalla. Waa hagaag. Faqradda labaad ee qodobkan saddexaad waxay leedahay qof kasta oo ku isticmaala meel fagaare ah ciqaabtu way kordhaysaa. Ciqaabtu way kordhaysaa, waxaa ku biiraya 5 milyan ama 10 milyan oo lacaga oo ganaaxa ayaa ku biiraya ciqaabtaasi. Qofku haddii uu yahay mid caadaystay isticmaalka maandooriyaha, waxaa lagu ciqaabayaa karbaash dhan 40 jeedal. Karbaash macnaheedu waxa weeye waa la garaacayaa qofkaasi. 40 jeedal iyo ciqaab dhan 3 sano ilaa 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn. Caadayste macnaheedu waxa weeye qofka mar ama laba jeer ay kaga caddaato maxkamad horteed in lagu keenay maandooriyaha inuu isticmaalayo, waxay maxkamaddu u aqoonsanaysaa qofkaasi inuu yahay caadayste. Qof kasta oo siiya maandooriye qof da'diisu ka yar tahay 15 sano ama qof xiskiisu aanu dhammayn oo ay maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa 5 sano ilaa 8 sannadood oo xadhiga. Qof kasta oo qariya, qof kasta oo u qariya qof kale maandooriye oo siiya, waxaa la raacayaa ciqaabta qodobkaasi shanaad, waa 5 sannadood ilaa 8 sannadood oo xadhiga. Qof kasta oo ku khasba qof aan ahayn qof xiskiisu dhan yahay maandooriye ee u qariya, waa 7 sannadood ilaa 10 sannadood oo xadhiga. Qodobkaasi waa qodobka saddexaad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka.
Waa xeer, waa qodobka uu qofku iskii u isticmaalayo. Haddaba qofku marka uu ka ganacsanayo maxaa u yaalla? Qof kastaoo dalka soo geliya amaba beera maandooriye uu ka ganacsanayo amaba sameeya ee gacantiisa ku sameeya ee ay kaga caddaato maxkamad horteed, waxaa lagu ciqaabayaa 5 ilaa 15 sannadood oo xadhiga. Maxkamaddu waxay amraysaa dabeedna in la baabi'iyo khamrigii uu ka ganacsanayay. Gaadiidka lagu qabto khamriga ama maandooriyaha, khamriga keliya maaha, waa gaadiidka lagu qabto maandooriyaha ee ay maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 20% qiimaha gaadiidka. Marka labaadna waxaa lagu ganaaxayaa 50% gaadiidkaasi. Marka saddexaadna waa lala wareegaya. Qofka mas-uulka ah ee degan guri lagu iibiyo maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan fakradda koowaad ee qodobkan oo dhan 5 ilaa 15 sannadood oo xadhiga. Haddaba iyada oo intaas oo ciqaabood ay u yaallaan qofka maandooriyaha soo gelinaya dalka, waxaan kula talin lahaa: Ilaahay camal dhaama weydiiso, Ilaahay camal dhaama weydiiso. Lacagtaadu yay ku halaagin, maadaama waxaan aan diintu aanay bannaynin, sharciguna aanu bannaynin, xeerkuna aanu bannaynin. Ilaan dalka xeerar baa u yaalla. Lacagtaada meel fiican gasho. Annaga way noo siman yihiin, waa ubadkayagii, waa ubaxayagii, waa mustaqbalkii dalka, waa caruurtii u soo kacaysay dalka. Ma jeclin in ay xumaadaan, in ay maandooriye ku mashquulaan ma jeclin. In alla intii annagu aanu dhaqan celin u samayn karno ciidan bilays ahaan waanu u samaynaynaa. Laakiin fariinta aan dirayaa waxa weeye, waxaasi waa wax aad iyo aad u khariban. Tusaale ahaan baan idin siinayaa: 6dii bilood ee u dambeysay ciidanka bilaysku waxay gacanta ku soo dhigeen 2923 litir oo khamriya, 294 kilogaram oo xashiishada, 76 eedaysane ayaa lagu qabtay, 40 baabuur oo ku lug lahaa maandooriyahaas ayaa lagu qabtay. Waa 6dii bilood ee u dambeeyey. Sanadkii maxay noqon kartaa? Annagu dagaal ballaadhan baanu kula jiraa bulshaweynta reer Somaliland iyo cid kastoo waxgarada iyo cid kastoo caqli leh iyo cid kasta oo ka gilgilanaysa xumaantaasi. Intaba waxaanu ka codsanaynaa in ay gacan nagala geystaan sidii aanu u tirtiri lahayn maandooriyahaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.